Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey gegida caalamiga ah ee Qaahira ayaa loo gudbiyey qasriga madaxtooyada ee Al-Itixaadiya, halkaas oo isaga iyo madaxweynaha Masar, Mudane Cabdulfataax Asiisi, ay si wada jira salaan sharaf uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaas. Labada madaxweyne ayaa kulan gaar ah yeeshay, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada waddan ee dhinacyada waxbarashada, dhaqaalaha iyo socdaalka. Ajandayaasha kale ee madaxweyne Farmaajo iyo Asiisi ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa in Egypt Air ay duulimaadyo toosa ka bilowdo Muqdisho iyo Qaahira, in dalkugalka Masar loo fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku safraya baasaboorka shaqaalaha iyo midka diblomaasiga, in dowladda Masar ay ka hirgeliso Soomaaliya xarun lagu tababaro diblomaasiyiinta, iyo in la kordhiyo deeqaha waxbarasho ee dowladda Masar siiso Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa isku afgartay dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen. Wasiirada booqashada ku weheliya madaxweyne Farmaajo ayaa dhankooda kulamo gaargaara la leh wasiirada dhigooda ah ee Masar, iyaga oo ka wada hadlaya sidii wada shaqayn iyo aqoon kororsi ay uga yeelan lahaayeen dhinacyada beeraha, waraabka, tamarta iyo kalluumaysiga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa berri kulamo la qaadan doona Sheekh Al Azhar, Dhaktar Axmed Al Dayib iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool. Safarka madaxweynaha waxaa ku weheliya wasiirada arrimaha dibadda, beeraha, tamarta iyo biyaha, wasiir dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya.